Dowladda Qatar ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa ay ku tilmaameen nin baas abuur ah oo aan colaad mooye xal raadinayn. Maxay tahay tallaabada Benjamin Netanyahu uu qaaday ee dowladda Qatar ka caraysiisay xilli la guda galay wejiga labaad ee wadahadalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale nidaamka Israa'il ee Netanyahu uu hogaamiyo? Wasiirka amuuraha dibadda nidaamka Israa'iilna war ayuu soo saaray isagoo la hadlay wariyaasha. Waxa uu yidhi: "Waxii dhacay 7-dii Oktoobar waxay ahayd fadeexa aan la aqbali karin. Iyadoo taa laga duulayo, Israa'il waa inay qaado tallaabo kale oo looga hortegayo wax kasta oo muujin kara in sumcadda Israa'il ee caalamka ay waxyeello u geysato." Weli Israa'il waxa ay ka fekeraysaa dhibaatooyinka ka soo gaaray weeraradii dhacay sanadkii 2023 ee duufaanta Aqsa loogu magacdaray. Warbixin ayaan idinkaga hayaa ku saabsan warkaasi ka soo baxay wasiirka iyo nuxurkiisa waxa uu taabsan yahay. Wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israa'iilna waxa uu qoray Netanyahu in uu diray dad aan awood badan lahayn, go-aanana aan ka qaadan karin wadahadalka xilli dagaalada la doonaya Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina dalka Jarmalka ninka hogaamiya ayaa waxa uu degniin adag u jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ku yidhi: "Yurub waxay ka fekeraysaa tallaabo kasta oo aad qaaday inay kula qaadaan, mana lagaaga dhimrin doono. Haddii aad canshuuro qaadday, innagana waynu kugu soo rogi doonaa." Markii ugu horreysay waddamadii NATO ayaa fagaaraha diblomaasiyadda adduunka isku eryanaya. Tallaabadaasna waxaa keenay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qaaday tallaabooyin walaaceeda leh. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii labaad ee Barrow Show ayaynu ku kulmi doonaa maanta. Meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybta hoose ee commentigana waxaad ku soo qortaan dagaalka siyaasadeed ee ka dhex bilowday Qatar iyo sidoo kale Israel halkee ku dhammaan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya ee dalka Boqortooyada Qatar ayaa markii ugu horreysay weerar afka ah waxa ay ku qaadeen Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, oo lagu eedeynayo nin baas abuur ah oo aan ogolayn xal in laga gaaro dagaalada Bariga Dhexe. War ka soo baxay Qatar uu soo xigta wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu yidhi: waxa ay dowladda Qatar muujisay hadal xanaf leh oo ku aadan Benjamin Netanyahu inuu yahay nin abuuraya baas iyo mushkilad ku aadan dagaalada ka taagan Bariga Dhexe. Waxaana uu qaatay arrin Qatar ka caraysiisay oo ah wafdiga uu soo diray heerka ay gaarsiisan yihiin in ay noqonayaan kuwo haba yaraatee wax go-aana aan qaadan karin. Waxa uu carqaladaynayaa, buu yidhi, in xal laga gaaro in la sii daayo maxaabiista, isagoo muujinaya in tallaabo kasta oo lagu kala istaagi kara uu qaaday. Horey intii uu joogay Maraykanka, Netanyahu ayaa loogu eedeeyey in uu diiday in waftigii ka baxayay Israel, gaar ahaan Tel Aviv ee u socday Dooxa, in madaxa Shabaak uu u adeegsaday, kuna yidhi: "Ma jirto cid wafdi oo halkaasi aadi karta, waxaynu doonaynaa in ciiddeenna aan dib u soo ceshanno, sidaa daraaddeed cid Qatar aadi karaysaahi ma jirto." Arrintaasi waxay dhalisay in dagaallo adag oo diblomaasiyadeed oo waaweyn la galo, taasina ugu dambayntii ay sahashay in wafdi uu diro. Laakiin wafdigii maanta uu diray ayaa waxaa ka yimid doodo kale oo waaweyn. Wargeyska ka soo baxa Israel ee lagu magacaabo Haaretz waxa uu leeyahay wafdigani ma laha awood ay ku qaataan go-aano wada hadalka ay ku galayaan. Meel ay wax ka furaanna ma jirto, meel ay wax ku xiraanna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay keliya noqonayaan kuwo booska buuxiyey oo miiska soo fadhiistay oo suudad iyo taayo xiran, islamarkaana hadalla uun sheegsheegaya, laakiin iyagaba go-aan kama go'o. Wax meesha ay geyn karaan oo macno samaynayana ma jiraan. Taasi waa midda ay dhibsatay Qatar oo u arkaysa dadaalada diblomaasiyadda ee wadahadalka ee waddo in ay noqonayaan kuwa meesha looga baxay oo Aan qiimo weyn la siinayn. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin nidaamka Israel iyo Benjamin Netanyahu waa nin aan ka fiirsan waxa uu samaynayo, islamarkaana doonaya inuu caraqladeeyo wadahadalka nabadda iyo sii deynta maxaabiista. Hadalkan dambe waa mid lagu gorgorinayo dadka Israa'iiliyiinta ah oo horay Netanyahu ugu arkaya nin aan ogolayn in maxaabiistooda la soo daayo oo isaga dhibaatooyin badan oo dheeraad ah abuuraya. Waayahay, haddii aan qodobkaasi halkaasi uga tago, wasiirka amuraha dibadda nidaamka Israel ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha. Waxa uu yidhi: "Waxaynu la kulmaynaa wejigabax weyn marka la fiiriyo guulihii dagaalkii ka dhacay magaalada Qasa ee 7da Oktoobar. Waxaynu jabhadahaynu la kulmeen," buu yidhi, "iska caabin xoog leh. Goobihii dagaalka ayaa goradda la istiray. Innagoo ahayn dowlad sumcad dagaalada kulana, waxaynu la kulannaa," ayuu yidhi, "wax aan la filayn. Sidaa daraaddeed, si 7dii Oktoobar oo kale aysan u dhicin, waxaynu qaadaynaa tallaabooyin waaweyn oo looga fiirsanayo in baratanka dagaalka annaga ay dhibaato weyn ay nagu soo gaareen." Marka la fiiriyo hadallada Israel ka imaanaya iyo mas-uuliyiintooda siday wax u dhigayaan, waxay u muuqataa inay dib u darsayaan dagaaladii 7dii Oktoobar 2023 halkaasi ka dhacay, taasi oo sabab u noqotay in dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay barakacaan. 82,000 oo Israa'iiliyiina ayaa 2024 ka cararay nidaamka Israel dhulka uu haya ee Falastiin. Sababtuna waxay tahay dagaalada oo aada u baday iyo weliba dadkii halkan Israel imaanaya oo aada uga baxaya, halka dadkii soo aadayana ayba noqdeen waxba kama jiraan, oo dad badan oo Israa'iiliyiin oo caalamka jooga oo la dhihi jira bar iyo beer iyo meelaa degtaa lagu siinayaa, intiiba hadda waxay u muuqataa in la isaga daba yimid. Marka Israa'iil waxay u muuqanaysaa weli inay yihiin kuwa dib u xooraansanaya wixii dhacay, isla markaana eegaya guulaha dagaalada ay ka gaareen Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin cashar baa halkaa noogu jira, wixii la qariyana innaga ayay saameyn ugu yeelanayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Tallaabooyinka Netanyahu uu qaaday iyo hadalka Qatar ka soo baxay iyo wasiirka amuuraha dibadda ee Israel markaad isku akhriso, Bariga Dhexe noocee ku muuqanaya? Dadka qaar waxay leeyihiin dagaal ayay Israel isku diyaarinaysaa. Carabtuna waxay leeyihiin wartolow colka jooja, nabad mooyaane wax kale oo xal lagu gaari karaahi ma jiro. Sidaas khubarada qaar ayaa ku fasiraya. Laakiin Israel oo 7 bilyan oo huba la siiyey, dagaallo isu diyaarinaysa, Xamaas ay leeyihiin annagana dagaalada diyaaraan u nahay, ayay dad fara badani isweydiinayaan xaaladda Bariga Dhexe meesha ay ku ekaan karayso. Waayahay, ninkii Axmed Sharac ahaa ee Syria hogaaminaya ee madaxweynaha kumeel gaarkaa loo magacaabay, hogaamiyihii horey Alqaacida uga tirsanaa iyo kooxaha argagixisada adduunka loo yaqaano, ninkii waddankiisii ka saaray xukunkii dhowr iyo 50ka sane ee Bacthiga ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay, ninka caalamka ay indhaha aadka ugu hayeen ee la yaabka lahaa isbedelada uu sameynayay, ninka ka soo dega rigtay saaxaddii dagaalka iyo weliba hubka, isla markaana yimid dunida taayada iyo suuyada la qaato, suudka la qaato, hadda waxa uu ka qayb gelayaa shir caalamiya. Waxa uu tegayaa magaalada Qaahira isagoo ka qayb galaya shirka wadamada Carabta, shirkan oo weliba looga hadlayo nidaamka Israel ka dhanka ah ama Israel ay samaynayso ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo magaalada Qasa iyo weliba barakacinta dadkaasi lala damacsan yahay. Marka khudbad adag oo weyn ayuu halkaasi ka jeedin doonaa. Isaga iyo Sisi ayaa isla hadli doona, ninkan oo ka imaanaya fikirka Ikhwaaniga ah iyo ninkan oo diidanba fikirkaas oo Masar ka xaaraantinimeeyey ayaa wada fadhiisan doona. Waa caalam iyo laba afkaarood oo wada hadlaya, sidaas ayay dadka qaar ku fasirayaan. Laakiin adiga aan ku weydiiye, maxaa miiska lasoo saari doonaa? Su-aalaha ugu badan ee hadda la isweydiinayo. Qodobkaas haddii aan halkaasi uga gudbo, hogaamiyaha dalka Jarmalkana war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay: Trumpow, haddii aad raadinayso in aad annaga canshuuro dheeraada haddii aan Yurub nahay nagu soo rogto, annagana kaaga khafiifin mayno, oo wixii aan samayn karno ayayna samaynaynaa, oo canshuuraha meel walba ayay gaari doonaan. Marka wuxuu leeyahay nin keligii biyo qabow haysta ma jiraan oo caalamka ayaaba isu baahan. Hadalka marka la fiiriyo waa NATO oo fagaarayaashii diblomaasiyadda adduunka isku eryanaysa. Dadka qaar ayaa sheegaya quwaddii adduunka ee global world orderka iyo shape-kii halka meel ka jiray ayaa isbedelaya. Taasi marka.
Trump ayaaba soo dedejinaya adduunka. Waxa uu leeyahay nin kasta waxa uu leeyahay caysaantiisa ha suuq keensado, laakiin Yurub ayaa hadalka ay wadaahay waxay tahay sarar lama iibsado ee suuqa la iibsadaa. Marka adiga waxaad hayso haddii aan laga maarmi karin, innaga waxaa haynana Maraykan loogama maarma ayuu leeyahay saaxiib caga dhigo. Aad baad umahadsantihiin akhyaarta nala socotaay. Hadalkan muxuu idinla muuqdaa qudhiisa? Qaybta hoose ee commentiga la aada. Aad baad umahadsantihiin. YouTube-ka subscribe gareeya, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.